Kulankan oo ahaa qada sharafeed uu ugu sameeyey cuqaasha gobolka Nugaal beerta Hidaraac ee duleedka caasimadda Garowe nabadoon Cabdiraxmaan Diiriye Samatar, waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawiil Mataan.
Aniga dareenka aan idinkuna yeeray, aragtidaydana ay ahayd.
Qada iyo isbarasho kadib, nabadoonnada ayaa guda galay sidii looga wada tashan lahaa xaaladaha abaaraad ee dalka ka taagan, iyagoona dood dheer iyo falanqeyn kadib isla qaatay in nabadoonnadu ay yeeshaan shirguddoon, maadaama shirguddoonkii hore ee nabadoonnada gobolku uu xilka baneeyey. Wadatashi iyo falanqeyn dheer kadib, inta badan nabadoonnadii shirka fadhiyey ayaa isku raacay in hab gacantaag ah nabadoon Cabdiraxmaan Diiriye loogu doorto shirguddoonka cusub ee nabadoonnada gobolka, halka laba ku-xigeen oo howlahaasi kala shaqayn doonana loogu doortay nabadoon Siciid Gacmey iyo nabadoon Abshir Cali Halow.
Isbarashada waxaa ka dhashay daruufaha jira in laga wada hadlo, abaaraha leh, amni xumada iyo waxyaalaha maaragtay muqaadiraadka leh oo amni xumada keenaysa. Aduu wada hadal dheer kabacdi waxaa laysla gartay in laba qodob baa meesha ka soo baxay oo hadda abaaraha jira, in guddi dadkii guuray, guddi odayaala loo diro oo dadkii meeshaa deganaa oo aad u soo dhoweeyey. Horta waa u mahad celinaynaa dadkii meeshaa deganaa, dadkii ku guuray aad bay u soo dhoweeyeen, mahad gaaray ka sheegteen. Dad walaalahood ay u tageen bay ahaayeen, waana ahaayeen walaalahood. Taa waa ku mahadsan yihiin. Taa markaan ka soo gudbo, nabadoonno guddiga in loo diro oo aado meeshaas oo dadkii deganaa iyo dadka hadda deganna si fiican isku fahansiiya, taa waa laysla gartay. Waxaa kaloo laysla gartay in guddi la samaysto. Guddigii waxaa ka soko waxaa guddigii waxaa laysla gartay in saddex guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye waxaa loo doortay Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Caaqil Siciid, guddoomiye ku-xigeen saddexaadna waxaa loo doortay Caaqil Abshir Cali Halow. Markay waxaa weeye saddexdaa iyo guddiga kale oo 15 iyo guddi kalena iyagaa samaysanaya. Waxaa la isla gartay howlahan abaaraha jira iyo dowladda inay dowladda iyo nabadoonnada iyo u dhexeeyaan.
Dhibuhuna waa iska badan yihiin, sabankuna waa adag yahay oo hadduu doono coladaa dox kaga jira. Wixii in maaragtay qof dad ururiya oo ka adeegaha oo ka shaqeeya oo u gacan dhuuban loo sameeyo, isu keenidda odayaasha tan, u kala dabqaadidda meelaha loo baahan yahay, hadba shirarka loo baahan yahay. Awalna wax noocaasi waa jiri jireen, dad noocaasi, laakiin hadda waxaa la yidhi maadaama yaa ugu firfircoon oo dadkan xiriir la samayn kara, dowladda la samayn kara, isu jiidi kara, wargelin kara, baadidooni kara, intaas ummada isu keeni kara. Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah amniga in la xoojiyo oo kor loo qaado. Waxaa ka mid ah laga hadlay, dowladdana loo bandhigay dhulkii oo meel laga mari la waayey, dadkan buucadaha ku habsanaya, mukhaadaraadka waddanka ku batay, amniga ma yara hawshu. Hawl aad u fara badan baa maanta waqtigaas laysla jeexjeexay. Goboltori gobolkuna waa fadhiyey, muxuu ahaa, dowladdana awal baa iyadana la wargeliyey. Marka sharciyo iyo wax in laga sameeyo, wixii awoodana laga qaban kara laga qabto.